رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. درسنا اليوم هو عن التحذير من المجالس التي لا يذكر الله فيها. Darsiga maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay التحذير من المجالس, meelaha oo fadhiyada oo dadka ay fadhiistaan aan Ilaah lagu xusin. Qaala Allahu tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qowl walba oo bani aadamka ku dhawaaqayo wuxuu leeyahay malag oo raqiib ah oo catiid ah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man qacada maqcadan lam yadkur illaha fiih kaanat calayhi min Allahi tira, waman ittajaca madjacan laa yadkuru Allaha fiih kaanat calayhi min Allahi tira. Akhrajahu Abu Daawuud. Wamacnaa tira naqs, waqiila attabica. Xadiiskan macnihiisa, rasuulka caleyh salatu salaam wuxuu yidhi: man qacada maqcadan, qofka fadhiista oo fadhi aan Ilaahay ku xusin, fadhigaas wuxuu u noqonaya yowma alqiyaama waxa weeyaan naqsi ah, yani fadhi oo naaqos ah, yacni hadhowtoole uu ka shalleyn doonaa: waay, maxaan Ilaahay ku xasuusan waaya waqtigaas fadhigaas? Man itajaca madjacan, man itajaca yani wuxuu fadhiistay oo isagoo jiifa oo waqtigii ku dhuminayay aan Ilaahay ku xusin, wuu ka murgoon doonaa qiyaamaha. Marka qofka waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo waqtigiisa inaanu ku ciyaarin. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ma jalasa qowm majlisan lam yadkuru Allaha fiih walam yusalluu cala nabiyihim ila kana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Akhrajahu Tirmidiy. Xadiiskan oo rasuulka caleyh salatu salaam wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan, ma jiro dad ay fadhiistaan oo fadhi ah oo aan Ilaahay lagu xusin oo nabiga lagu sallin, ilaa xasrad wuu noqonaysa, yani yowm alqiyaama u noqonaysa. Ilaah hadduu doono wuu cadaabi karaa dadka, hadduu doono wuu dembi dhaafi karaa. Akhrajahu Tirmidiy. Sharx marka waxaa laga faaidaysta axaadiistan: annaas laabudda lahum min majaalis yajtamicuuna wayataxaddathuuna fiiha. Wadaadku wuxuu leeyahay dadku waxay baahan yihiin, kama maarmi karaan majaalis ay ku fadhiistaan, ay ku hadlaan, laakin khayru hadihi almajaalis almajaalis alatii yakunu fiiha dikru llah. Laakiin fadhiyada majaaliska ugu fiican waa majaaliska Ilaahay lagu xusto, yudkaru fiiha Allah.
Ama almajaalis alatii laa yudkaru fiiha Allahu tacaala walaa yusallaa calaa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam fainaha madmuuma. Majaaliska aan Ilaahay lagu xusin, annabiga lagu sallin, waa majaalis oo faa'iido lahayn, waa majaalis oo hadda toole qofku ka shalleyn doona. Adduunyadan intuu qofku nool yahay waanu ka faa'iidaystaa majaaliskiisa iyo waqtigiisa. Iyo fawaaidda waxaa laga faa'iidaysanaya axaadiistan ana kathrata alkalaam bigayri dikri illah min asbaabi qaswati alquluub. Hadalka fara badan aan Ilaahay lagu xusin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo qalbiga ay qaasi ay ka dhigayso. Iyo waxaa laga faa'iidaysta axaadiistan in laska ilaaliyo hadalka fara badan, qofku inuu badsado istikfaarkiisa iyo cilmiga inuu barto iyo amar bilmacruuf iyo nahy can munkar. Iyo waxaa laga faa'iidaysta axaadiisyadan wujuub alxadar min almajaalis alatii laysa fiiha dikru Allah walxirs calaa majaalis aldikr. Qofku inuu ku dadaalo majaaliska dikriga oo Ilaahay lagu xuusto. Dikriga waxaan ka wada dikriga oo ka sugnaaday Nebiga caleyh salaatu wasalaam, maaha dikriga oo bidcada oo dadkii ay diinta wax ku dareen oo ay dadka sameynayaan, maaha kuwaas. Waa majaalista oo dikriga, yacni xalaqadooyinka oo cilmiga ama xalaqooyinka oo Qur-aanka lagu barto, taas qofku inuu ku dadaalo weeyaan. Waayo waa majaalis naxariista Ilaahay qofka ayay kusoo dhacaysa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay naxariistiisa ku dhacaysa qofkii, dembigiisa loo dhaafaya, qofku kheyr buu helaya, baraka, towfiiq, kheyr badan. Ilaah nagu waafajiyo inagu anfaco cilmiga. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
هو للغفران مهد خلقه طهر.
Wanaaji Soonkaaga waxaa soo jeedinayay Sheekh Axmed Cabdilqani, waxaana fududeeyey Helbiyatiim u gargaar agoonta.
المحسنين، رمضان المحسنين.